Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Quruuruxa ama dhagxaanta ku samaysanta xameetida ayay dad badani dhibaato ku qabaan. Dadka qaarkoodna waxay arrintani haysataa waqti aad u dheer. Haddaba waxaa jira qaab la tijaabiyey oo si fudud dhagxaanta ama quruuruxa loogaga saari kara xameetida. Waxaanu yahay qaabkaasi sidan soo socota. Qofka arrintani ay haysato ayaa 5 maalmood oo xidhiidha gelinka hore wuxuu cabbayaa 4 koob oo ah sharaabka laga miiray midhaha tufaaxa. Waxaanu cabbayaa shanta maalimoodba xilliga gelinka hore. Marka la gaadho maalinta lixaad ayuu xilliga 9-ka habeennimo wuxuu cabbayaa hal koob oo ah biyo diiran. Haddana isla habeenkaas marka la gaadho 10-ka habeennimo ayuu cabbayaa hal koob oo ah sharaabka laga miiray liindhanaanta. Maalinta xigta ee toddobaad marka la gaadho xilliga subaxda hore ee hurdada laga kaco ayuu cabbayaa hal koob oo biyo diirana. Waxaanu wadayaa 3 maalimood oo xidhiidha. Isla maalintaa toddobaad marka la gaadho gelinka dambe ayuu cabbayaa biyo caadiya ugu yaraan 4 koob. Waxaana la rajaynayaa inay sidaa kaga baxaan quruuruxa ama dhagaxaanta gasha xameetidu.
Isla dhinaca kalena,
Keliyuhu waxay ka mid yihiin xubnaha ugu muhiimsan jidhkeenna, waxaanay qabtaan shaqo badan. Caafimaad qabka keliyuhuna waxay muhiim u tahay caafimaadka jidhkeenna. Haddaba waxaa jira dad siyaabo kala duwan uga cawda caafimaad darro ka haysata keliyaha. Cabashada ugu badan ee keliyuhuna waa dhagaxaanta ama quruuruxa ku samaysma keliyaha, kuwaasoo dad badani ay dhibaato ku qabaan. Haddaba haddii aad tahay qof ka cabanaya dhagxaantaas ama quruuruxa gala keliyaha, inta aanad dhakhtar tegin waxaad isticmaashaa sharaabkan hore loo tijaabiyey, kaasoo insha Allahu furi doona keliyaha kana saari doona dhagxaanta ama quruuruxa ku jira. Si aad sharaabka u diyaarsatana, ugu horreyn waxaad soo qaadaa biyo aad ka miirtay xabad liindhanaana, kadibna waxaad kusii dartaa koob aad ku shubtay biyo kulul. Waxaanad kusii dartaa 2 malqaacadood oo ah khalka ama sharaabka laga sameeyey tufaaxa. Kadibna saddexdaa shay oo aad isku dartay ayaad xoog isugu walaaqaysaa. Waxaanad cabbaysaa wax yar kadib markay qaboobaan oo kulaylkii uu ka bo'o. Waxaanad cabbaysaa 60kii daqiiqaba mar ama 60 daqiiqo markaad joogtaba hal mar. Kadibna waxaad ka daba cabbaysaa biyo badan, biyo caadiya intaad cabbi karto ee ugu badan. Waanad wadaysaa cabbitaankan ilaa inta aad ka xaqiiqsanayso inuu kaa tegay xanuunkii keliyuhu. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Waad mahadsantihiin.